أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والفرض تعميم لجسم ظهر شعرا وظفرا منبتا وبشرا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Safwat Zubad fima calayhi almuctamad, waana darsigii 14aad. Waxaan soo bilownay qubayska axkaamtiisa. Waxaan soo tilmaannay waxyaalaha qubayska waajibinaya. Guud ahaan waxaan dhahnay lix shay unbaa qubayska waajibinayso. Lixdaas shay saddex ka mid ah ragga iyo dumarka way wadaagaan, saddex ka mid ahne dumarka unbaa la gaara. Waa ka soo hadalnay dersigii xalayto. Halkan marka sheikha wuxuu nooga hadlayaa qubayska markuu waajibo sida loo qubaysanaayo, maxaa farad ah, maxaa sunno ah, arrimahaasuu ka hadlayaa. Faralkiiyuu marka ku hormaray. Wuxuu yidhi: walfardu faralkii tacmiimun waaye camimid, lijismin jismiga lahaantiisa la camimo, jismigaasoo dahara daahiray, shacran xaal uu ahaaday daahirka, wa dufran xaal uu ahaaday daahirka, manbatan makaanu dhalad xaal uu ahaaday daahirka, wa basharan gibil xaal uu ahaaday daahirka. Wuxuu yidhi qubayska waxaa faral ah laba shay. Haddii aad janaawooto ood janaabo ka qubaysanaysid, ama haweenayda haddii xeelkii ama nifaaskii ay ka go'aan oo ay qubaysanayso isdahirinayso, laba shayaa laga maarmaana. Shayga koowaad waxa weeyaan jismiga oo idil biyaha in lagu wada camimo, wixiiba daahiruljasada, jismiga daahirkiisa wixii ah in biyaha lagu wada camimo. Ama daahirkaas ha noqdo tin oo jismiga ku taallo, jirka qaybihiisa kala duwan timaha ku yaalaan, ama cija ha noqoto daahirka, ama timaha meeshay ka soo dhalanayaan, mambidka ama mambadka timaha meeshay ka soo dhalanayaan, iyo gibilka aysan timaha ku oolin, ma arkaysaa, waxaasoo dhan daahiruljasad baa la yidhaahdaa, biyaha in la wada gaadhsiiyo. Timuhu marka haddii ay badan yihiin oy tidcan yihiin oo ay daban yihiin oo biyaha gudaha aysan u galaynin, allaahumma dabkaa in la furfuro maahane, waajib waaye in la furo si ay gudaha biyaha u gaaraan. Kolka qodobkaas oo daahiruljasadka in biyaha la gaarsiiyo waa qodob muhim ah. Haddii marka qofka jasadkiisa daahirkiisa qayb ka mid ah uu ka tago oo biyaha uusan gaarsiinin, macnaheedu waxa weeyaan janaabadii way ku jirtaa, qubayskii waajibka ahaa ma uusan qubaysanin. Faralka koowaad kaa weeyaan. Wuxuu yidhi: walfardu faralka tacmiimun waaye camimid, lijisminne la camimo, jismigoo dahara daahiray waay. Macnaa wixiiba daahiruljasad ah in biyaha lagu camimo. Daahirkaas marka muxuu noqon karaa? Shacran xaal uu ahaaday daahirka tin, wa dufran xaal uu ahaadee daahirka cijo, manbatan xaal uu ahaadee daahirka makaanu dhalad, wa basharan xaal uu ahaaday gibil waay daahirkaas. Intaba in biyaha la wada gaarsiiyaa loo baahan yahay. Faralka labaad marka, haa, weliba hadda shaarixa wuxuu tilmaamayaa labada dhegood duleeladoodoo kale wixii ka muuqanayo. Naagtu markay fadhiisato, xaajada gudashadeedii ay u fadhiisato, farjigeeda wixii ka soo daahiraayo waa daahiruljasad.
Qofka yuubka qabo, yuubkiisa waxa ka hooseeyo waa daahiruljasad. Markaasoo kale oo qofka janaabada uu ka qubaysanayo, meelayowgaasoo dhan inuu biyaha gaarsiiyo waa laga maarmaan. Tan labaad, waniyatun waaye niyo. Waalfardu tacmiimun waaye, waniyatun waaye niyadaasoo iqtaranat la xidhiidhsatay bilibtidaa'i, bilowga la xidhiidhsatay waa kalxaydi, xeed oo kale loo niyeysto, ow janaabatin, janaabo oo kale loo niyeysto, janaabado tacayanad ceynowday waaye janaabada. Waa faralka labaad waxa weeyaan qofka quwaysanaayo ama janaabo ha ka quwaysto ama xeel ha ka quwaysato naagtu markii xeelka uu ka go'o ama nifaas, shakhsigan quwayska uu ku waajibay waxaa laga rabaa niyo inuu la yimaado. Innama alacmaalu binniyaat buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la samaynayo oo laisku addoonsaday waxay ku ansaxdaa niyooyin. Kolka waa in qofka uu niyeysto inuu quwaysanayo quways waajib ah. Niyaddaasna goormuu la imaanayaa? Bilowga quwayska. Quwayska markuu jasadkiisa meesha ugu horayso uu dhaqaayo, xilligaasuu niyadda la imaanaya. Qayb jidhka ka mid ah hadduu dhaqo, markaa kadibna uu niyo la yimaado, qaybtii niyada ka horaysi ma dhaqin, waa inuu ku soo celiyaa dhaqisteedii. Sidee baa marka loo niyeysanayaa? Tiiyuu sheegayaa. Marka qofka wuxuu niyeysanayaa maalan naagtu hadday caadadii ka go'day oo kale, xeelka inuu ka go'ay kaa inay ka quwaysanayso, ka niyati alghusli min alxaydi. Waxay qalbiga ku quwanaysaa xeel inay ka quwaysanayso, ay ka Daahir naqanayso. Ama nifaaskii, dhiig umuleedkiiyaa ka go'ay, umushii ka baxday, markay quwaysanayso waxay niyeysanaysaa in ay nifaaskii ka quwaysanayso. Niyaddaas ayay qalbiga ku soo xaadirineen. Ama janaabo haddii ay tahay waxa laga quwaysanaayo, qofka wuxuu qalbiga ku soo xaadirinaa inuu janaabo ka quwaysanayo. Ama rafculxadath, xadath inuu iska kor yeelaayo qalbiga ku soo xaadirina, xadathul akbar inuu iska kor yeelaayo qalbiga ku soo xaadirina. Ama wuxuu qalbiga ku soo xaadirinaa niyata adaa'i fardi lghusli, quwayska faralkiisa inuu gudanaayo ayuu qalbiga ku soo xaadirina. Ama niyata furuudi lghusli, quwayska faralyaashiisa niyaddii buu qalbiga ku soo xaadirina. Wahaakada niyada noocaasoo kalaa la rabaa qofka inuu la yimaado. Waxba hadduusan carabka ka sheegin, uu qalbiga ku soo xaadiriyo in quwayska noocaas uu quwaysanayo way ku filan tahay. Hadduu ku dhawaaqane way ka sii fiican tahay. Watalafudu biha sunnatun waayo, nabaytu adaa'a fardi lghusli oo kale ama nabaytu rafca aljanaabati oo kale hadduu yidhaahdana nabad icaano waa. Niyaddaas marka qofka inuu la yimaado, wixii jasadkiisa oo Daahir ka ahna inuu biyaha wada gaarsiiyo, timaha jirkiisa ku yaalaan, cijiyihiisa, meelaha timaha ay ka soo dhashaan iyo jirka qeybaha timaha aysan ku oolin, dhammaan wixii Daahir ah in biyo la gaarsiiyo, niyina lala yimaado. Intaan haddii la helo, dee faralkii waa la helay. Qofkii janaabadii waa ka quwaystay, hadday naag ahaydna xeelkii waa ka quwaysatay, nifaaskii waa ka quwaysatay, wahaakada. Waxyaalo kale marka waxaa jira oo sunnooyin ah, kuwa asigaa noo keeni doono. Waniyatu niyo waaye, niyadoo ikhtaranad la xidhiidhsatay bilibtidaa, bilowgii la xidhiidhsatay. Wadalika kalxaydi, xeelkiioo kale waaye, macnaha ka niyati alghusli min alxaydi, xeel in laga quwaysanayo niyaddeed. Ow janaabatin, janaaboo kale waaye, janaabo in laga quwaysanayo niyaddeed, macnaha janaabadoo tacayanad ceynowday janaabadii waay, waa iska ta'kiid waaye. Ama janaabada inay xasishay in la xaqiijiyaa laga maarmaan ah.
Waa kow inuu saas u jeedo. Janaabadoo tacayanad ceenowday, janaabada waaba galaye, waxa weeyaan dee waa iska ta'kiid in la yidhaahdo yaa janaabadoo tacayanad ceenowday. Taa garanay. Wuxuu raacinayaa marka hal qodob ayuu raacinayaa. Wuxuu yidhi washardu shardiga rafcu najisin, najaaso in la kor yeelo waa najiskoo qad culima la ogaaday. Wa kullu shardin shardi dhammaantiisii waaye, shardigaasoo qudima la soo hormariyey filwuduu'i weysada lagu soo hormariyey. Bacdamaa hadda uu noo sheegay quwayska faradiyaashiis, furuudulqusli hadduu noo sheegay, shuruudadii quwaysku haddana noo sheegaya. Faralka waa maahiyada iyo xaqiiqada quwayskaba waay, see loo quwaysanayaa, niyo iyo jasadkoo biyo lagu camimo waay. Waxaa jirta marka shuruud baa jirta oo quwayska hadda aan soo baranay oo ka kooban niyo iyo tacmiim ka kooban, shuruud buu leeyahay. Shuruudadaasuu haddana tilmaamaya. Wuxuu yidhi shardiga koowaad waxa weeyaan qofka quwaysanaayo haddii jasadkiisa ay la xidhiirto najaaso, najaasadaas inuu iska zuuliyo marka hore. Kuma filnaanayso najaasada zuulinteed iyo quwayska hal dhaqid ama hal khaslo kuma filnaanayso. Waa in la helaa khaslo oo najaasada lagu zuulinayo, kadib haddana khaslo kale oo xadadka lagu rafcinayo, macnaha oo tii quwayska ah. Taana shardi waayuu yidhi. Shardigan markaa Imaamu Raafici baa shardinayo, waana soo ishaarnay. Imaamu Nawawi asiga wuxuu leeyahay ma loo baahna shardigaas, waxaa ku filan hal khaslaa ku filan. Jirku hadday najaaso leedahay, quwaysna qofkan uu ku waajibay, waxaa ku filan hal khaslo oo najaasadana uu ku zuuliyo, xadadkiina uu ku rafciyo. Janaabada waa xadad, ma og tahay? Xadadkiina qofka inay xibnihiisu xadadka inuu ka baxo, najaasadana inuu iska zuuliyo, hal khaslo aa ku filan buu leeyahay Imaamu Nawawi. Maxaa yeele waajibka waxa weeyaan in xubinta la dhaqa waa, waana soo xasilay waajibka. Waa mas'ale markaa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi ay isku khilaafsan yihiin. Maxalu khilaafkana waxa waaye najaasadu markay tahay najaasa xukmiya. Najaasa xukmiya macnaha najaasada waa tii loo qaybinayo xukmiyo iyo cayniyo, safiinadaa kala qaybinaysa. Xukmiyada waa midda loonka iyo riixa iyo dacmiga aan lahayn, cayniyadana waa midda midabka iyo dhadhanka iyo riixa iska leh. Waa khilaafkan marka hadda la sheegaayo markay najaasada najaaso xukmiye ay tahay, waa najaasada xibinta leh ama jirka leh, najaaso muuqata ma ahan, dee hal dhaqidaa ku filan, maya laba dhaqidaa loo baahanaya. Amaa najaasadu najaaso cayniya hadday tahay oo midab leh oo riix leh oo dhadhan leh saasoo kale, dee markaas waxa weeyaan khilaaf kama jiro laba qaslo in loo baahanayo, qaslo najaasada lagu zuulinaayo iyo qaslo kale oo xadadka lagu rafcinayo. Ya taa marka lagama maarmo. Kitaabkan hoos wuu kaaga baraarujinaya masalada ayada ah. Ayib, waxaa jirta marka shuruudadii aan ku soo marnay weysada intana way imaanayaan. Shuruudadii booskii weysada aan ku soo marnay halkaana way imaanayaan. Shuruudulwuduu dib oogu laabo, isla shuruudadaasaa shuruudulguslina naqanayso, qubayskana shuruudadaasuu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa shuruudulwuduu, haa walilgusli aydan, haa waxaa ka mid ah alislaam, islaamnimaa ka mid ahayd. Ilaa naagta kitaabiyada ah markay xeelka ka quwaysanayso si zawjkeeda muslimka ay xalaal ugu naqato, shardigaas meeshaan marka ma imaanayo. Naagta kitaabiyada ah haddii dhiigga uu ka go'o, nin muslimna uu qabo, quwayska ay quwaysanayso waa ka ansaxayaa baa la leeyahay. Weysadii laakiin kama ansaxaynin.
Tamyiiska saasoo kale oo weysada shuruudadeeda tamyiisaa ka mid ahaa, qofka inuu mumayis yahay. Quwayskana saasoo kale waayo, shuruudadiisa tamyiisaa ka mid ah. Waxaa laga soo reebayaa marka naagta majnuunada ahoo waalan oo la qabo, xeelka markuu ka go'o quwayska ay quwaysanayso waa u ansaxayaa baa la leeyahay, quwayska bacdigii si ay zoojkeeda xalaal ay ugu noqotaya. Taasna marka halkan waa laga soo reebayaa. Ayib, midaasuu marka baraarujinayaayo wuxuu yidhi: washardu shardiga haa rafcu najasin waaye, najas la koryeelidiisii waaye. Weysada markuu ka hadlaayo wuxuu soo yidhi lahu shuruudun khamsa: dahuuru maa wa kownuhu mumayizan wa musliman. Ma arkay sido biyaha lagu weyse qaadanaayo biyo wax dahiraayo inuu ahaado. Quwayskana saasoo kale, biyaha lagu quwaysanaayo biyo wax dahiraayo inuu ahaado. Ruuxa weyse qaadanaayo mumayiz inuu ahaado, muslim inuu ahaadaa shuruudada ka mid ahayd. Halkaanna saasoo kale waa ruuxa quwaysanaayo inuu mumayiz ahaado, inuu muslim ahaado. Labada masaloon hadda ka soo reebnay maahane. Jirkiisa qofka inuusan saarneen wax diidaayo biyuhu inay jirka gaaraan, shuruudada wuduu'a taasaa ka mid ahaa. Halkaanna saasoo kale waa jirkiisa inuusan saarnayn wax jirka u diidaayo biyaha inay gaaraan, yacni sharooto iyo koole iyo wax la mid ah jirkiisa inaysan saarnayn. Shuruudadii marka booskii wuduu'a lagu soo sheegay dib oogu laabo, intana way imaanayaan. Saas waaye macnaha. Washardu shardiga rafcu najisin waaye, najaaso in la kor yeelo, najiskoo qad culima la ogaaday. Wa kullu shardin waaye shardigaasoo qudima la soo hormariyey, shardiga filwuduu'i lagu soo hormariyey. Xagguu kugu xabilayaa mujeedaa inta marka lama soo celinayo shuruudadii. Kolka waxaan baranay quwayska furuushiisa iyo shuruudadiisaba waa baranay. Sunnooyinkiyaa marka laga hadlayaa. Sunnooyin waxyaalaha waxaa jiro oo markii la quwaysanaayo in lala yimaado ay wanaagsan tahay oo sunno ay tahay. Haddaan lala imaaninna dhib male, quwayska waa iska ansaxa, laakiin in lala yimaadaa fiican wey. Ayib, sunnooyinkaasuu baraarujinaya haddana. Wasunna waxaa la sunneeyey bismillaahi, ilaahay magaciisaa la sunneeyey. Warfac adiga iska koryeel, qadaran qurunkii iska koryeel. Uma alwuduu'u weyseqaadaa la sunneeyey. Warijla lugtii lan tu'akhira ha dibdhiginu haa, ama lan tu'akhara la gadaal marin maayo haa. Wuxuu yidhi waxaa la sunneeyey magaca Ilaahay quwayska bilowgiisa bismillaahi qofka inuu yidhaahdo, sida weysadii oo kale, isagoo tabarrug u qasdaayo. Weysadaba bismillaahi in lagu bilaabaa sunno ahayd, quwayskana bismillaahi in lagu bilaabo sunno waayo. Tan labaad, qurunka in liska rafciyo oo liska zuuliyo. Macnaha qurunkan hadda waxaa loo jeedaa yacni waxyaalihii oo najaaso un mujaradkeeda lagama wado, waxaan najaaso ahayn xataa oo laakiin xoogaa la yara qurunsanayo, sida manidii oo kale, wedigii oo kale, wixii soo gaaray qoyaanka iyo dhicamada soo gaargaareen. Haddii maalan jimaac iyo janaabo uu ka quwaysanayo, waxyaalahaas inuu iska dhaqo quwayska ka horba, inuu iska dhaqo wixii soo gaargaaray manida iyo wediga iyo waxyaalahaas iyo madiga iyo waa kow. Khaslo waaxidaa isaga filnaan karta haddaan dhahna xataa madiga iyo wediga najaaso waay, khaslo waaxidaa ku filnaan karta haddaan dhahna xataa, waxaa sunno ah in maxaan idhaahdaaye si gaar loo eego oo fiiro gaar ah loo yeesho quwayska intaan la sii dhexgalinba in si gaar lisaga zuuliyo waxyaalahaas. Tan kale, in la weyse qaato quwayska ka hor, weyseqaad baa sunno ah, weyseqaad oo kaamil ah oo xataa lugaha la dhaqaayo. Macnaha warijla lan tu'akhira buu dhahay mugta, weyseqaad kaamil ah. Lugaha in dib loo dhigana way jirtaa, lugaha in dib loo dhigo oo markii wejiga la dhaqo, gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha dhaqidooda markii la soo gaaro weysada, quwayska in markaa la bilaabo. Quwayska markii la dhammaysto kadib Markaa kadib lee lugaha in la dhaqa haddana. Wa fii qowlin yu'akhiru ghasla qadamayhi, meeshuu minhaajka lahaa qool baa wuxuu qabaa wuxuu dib u dhigayaa labada lug dhaqistoodoo kale. Xadiidkii Maymuunana marka masalada wuu tilmaamaya. Labadaba marka way bannaan yihiin, laakiin shaaficiyadu ayaga waxay xoojinayaan in lugaha dib aan loo dhigin oo weysadu ay naqato weyse kaamil ah, weysada qubayska laga hormarinayo weyse kaamil ah inay naqato. Ayib, taasuu tilmaamaya. Fa huwa afdalu min ta'khiiri rijlayni buu yidhi. Khilaafkana yaa akmal ah le waaye bis, labadaba way jiraane, laakiin yaa fiican oo akmal ah in weysadii markii hore la kamilaa fiican. Wuxuuna niyeysanayaa sunnata alghusli uu u niyeysanaa weysadaas qubayska sunnadiisa. Haddii janaabadiisa xadathul asqar ay ka dhartiranto, waa janaabo, aad u fiiri masaladan yaa, wuu janaabooday laakiin weyse kama jabin. Maalan wuu ixtilaamay, maniyaa ka timid asigoo fadhiyo oo maqcadkiisa iyo baridiisii makaniyey, saasay mani ooga imaatay. U fiirso, qubays waa ku waajibay laakiin weyse kama jabin. Janaabadiisa markay noocaas tahay, weysada qubayska uu ka hormarinaayo wuxuu u niyeysanayaa sunnata alghusli buu u niyeysanayaa. Laakiin janaabadiisu markay tahay janaabo oo xadathul asqar aan ka marnayn, maalan jimaac buu sameeyey, jimaac hadduu sameeyey weysena way jabtay, qubaysna waa waajibay. Janaabadiisa noocaas markay tahay weysada oo uu ka hormarinaayo qubayska uu ka hormarinaayo, weysadaas marka yacni way ka dubnaanaysaa niyadda weysadaas, weysadaan hadda sheegaynay way ka dubnaanaysaa. Beydka soo socduuna ku caddeynayaa, beydka hadda soo socda beydka ka dambeeya, wa sunnata alghasli nawaa liakbara jurida can liddin wa ila alasqara. Beydkaasuu kaga hadlayaa masaladan. Beydaa u dhexeeya marka beydka u dhexeeya horta aanu eegno. Wuxuu yidhi waman nabaa qofkii niyeysto fardan farad niyeysto, wa naflan sunnana niyeysto, xasalaa faralka iyo nafligaba waa u soo xasilayaa. Ow fa bikullin mid walba milahu kulliga mahalkiis taxasala, haa kulliga waa xasilinayaa. Meesha nusqooyinka waa isku khilaafayaan, aad u fiireeya. Wain nabaa ayadana waa jirtaa. Wain nabaa hadduu niyeysto fardan farad iyo wa naflan sunno, xasalaa labadooda waa xasilayaa. Walow bikullin mid walba milahu kulliga mahalkiisa taxasala ha xasiliyo kulliga. Wuxuu tilmaamayaa quwayska uu quwaysanayo hadduu u niyeysto farad iyo sunno isla jiraan, farad iyo sunno isla jiraan hadduu quwayska u niyeysto, maalan janaabana waa ka quwaysanayaa, jumcana waa u quwaysanayaa. Maalin jumco waayo, jumcada quwayskeedii waa sunno, janaawana way ku jirtaa, jimaacna waa sameeyey. Maalan hal mar buu quwaysanayaa, quwayskiina wuxuu u wada niyeysanayaa kii faralka ahaa oo janaabada iyo kii sunnada ahaa jumcada, labadaba waa u wada niyeystay, labadaba waa u soo xasilayaan baa la leeyahay. Labadaba hadduu u wada niyeysto labadaba way u soo xasilayaan. Hadduu mid u niyeystana midaa u soo xasilaya. Waman nawaa fardan iyo wa naflan xasalaa, wain nawaa fardan iyo wa naflan xasalaa. Hadduu farad iyo sunno labadaba quwayska uu u wada niyeysto labadaba waa u soo xasilayaan. Waa kow. Haddii marka laba farada hal quways hadduu u niyeystane, maalan xeel iyo nifaas, xeel baa ka go'ay ma aysan quwaysanin, nifaas baa yimid, nifaaskii haddana wuu go'ay, labadaasay rabtaa inay ka quwaysato hal mar, labadaba waa u soo xasilayaan baa la leeyahay.
Labadaba way u soo xasilayaan laba farad. Ama waxa uu u niyeystay laba sunno, ciid iyo jumca kulmeen. Ciidda in loo qubaystana sunno waayo, jumcada in loo qubaystana sunno waayo. Hal mar uu qubaysanaa, wuxuuna u niyeysanayaa ciiddii iyo jumcadii u wada niyeysanayaa. Haddana nabad iyo caano waaye, labadaba waa u soo xasilaya. Taana waxa weeyaan walow bikullin milahu taxasala waayo, yacnii mid walba oo min alfardi iyo wanafli ka mid ah mahalkiisa waa soo xasilinaya. Laba farad hal niyo waa lagu jamcin karaa, laba sunno hal niyo waa lagu jamcin karaa, farad iyo sunno isla jiraanne hal niyo waa lagu jamcin karaa. Saas waaye macnaha. Shaarixana marka waa tilmaamaya masalada, wuxuu yidhi waman iqtasala lijanaabatin wanaxwiha. U fiirsayaa, qof qubaystay janaabo iyo wax la mida, kalxaydi iyo wanifaasi oo kale. Waxaa kulmeen janaabo iyo xeeld, xeeldna waa ka go'ay, janaabana way gashay. Macnaha tusaale ahaan, haa, waa kow, lijanaabatin wanaxwiha kalxaydi wannifaas. Waa kow, qof labadan u qubaystay xasalaa u bood, labadaba waa u soo xasilayaan. Ow nabaa axadahumaa xasala, midkood leh hadduu niyeystana midkaasaa u soo xasilaya ictibaaran bimaa nabaahu. Waman wajaba calayhi fardaani, laba farad qofay ku waajibeen, janaabada iyo xeelka labadooda qubaysoo kale wa, kafaahu niyatu axadihimaa baa kaafinayso. Waa kow, waa kow. Tii hore aan ku laabto, waman iqtasala lijanaabatin iyo wanaxwiha, janaabada naxwigeeduu miaalinaya, kalxaydi iyo wanifaasi iyo wanaxwihi oo kale wa. Jumco iyo janaaba u kulmeen, saasuu ku wadaa tii horeya. Haa, ama xeed iyo jumco ama nifaas iyo jumca kulmeen, saasuu ku wadaa. Wanawaahumaa xasalaa, farad iyo sunno isla jiraan waaye masaladaas. Ow nawaa axadahumaa xasala faqad ictibaaran bimaa nawaa. Masalada labaadna waman wajaba calayhi fardaani, janaabo iyo xeed oo kale, kafaahu niyatu axadihimaa baa kaafinaysa. Masalada xigtane wakadaa low sunna fii xaqihi sunnataani, ciid iyo jumco labadooda qubays oo kale waa, haddana waa uu soo xasilayaan. Saddexdaba waa sheegay, ma arkaysa meesha aad u fiiriyaa. Macnaha midda hore uu tilmaamaayo farad iyo sunno isla jiraan waa, janaabo iyo jumco ama xeel iyo jumco ama nifaas iyo jumco kale waa. Haa, ama midkood hadduu u niyeysto midkaa uu soo xasilayo. Laba farad hadday ku wada waajibaan hal qubays hadduu maxaan idhahdaa niyeysto, labadaba meeshay soo gudigalayaan. Laba sunno haddii xaqiisa ay naqdaanne hal qubays baa labadii sunno ay u soo galayaan. Intaas marka waa isla fahnay. Nusqooyinka qaar marka waxay tilmaamayaan wainabaa hadduu niyeysto fardan iyo wa naflan hadduu u niyeysto xasalaa, labadooda way soo xasilayaan. Walow bikullin mid walba taxasala kulliga ha xasiliyo milahu kulliga mahalkiisii uu. Taa marka isla garanay niyada. Wa sunnata alghusli ama ghasli, qubayska sunnadiisa. Nabaa waa niyeysanayaa liakbara, akbarkii ayuu u niyeysanayaa. Jurridda qad jurridda xaal la dhartiray, can diddinna laga dhartiray. Wa ilaa haddii kale al asqara nabal asqara midka yaraashada badan ayuu niyeysanayaa. Masaladan hadda ay baraarujinayna waa weysada uu weyse qaadanaayo qubayska ka hor. Weysadii yaan u laabanay, weysada oo qubayska ka hor haa uu weyse qaadanaayo, haddii maxaan idhaahdaaye xadadkiisaas oo akbar ka ah xadathul asqar uu ka dhartiran yahay, weyse kama jabinba asiga, qubaysna waa ku waajibay. Middaan dhehayni waa oo nin iska fadhiyo ixtilaamay waay oo maniyaa ka timid, laakiin weyse kama jabin. Weysada marka oo qubayska uu ka hormarinayo wuxuu u niyeysanayaa sunnata alghusli buu u niyeysanayaa.
Haddii weysadiisu asqar aysan ka dhartirneen, yacni aan idhaahdo janaabadiis waa janaabooday, dee weysana way ka jabtay, jimaac buu sameeyeyba, ilaa jimaaca haddii la samaynayo naag baa la taabana, weysadiina way jabay, qubaysna waa waajibaya. Saas haddii ay tahay janaabadiis, weysada uu hormarinaayo sunnada ahoo qubayska uu ka hormarinaayo, wuxuu u niyeysanayaa xadathul asqar inuu ku rafcinaayuu niyeysanaya. Sunnatalqusli ma niyeysanaayo, xadathul asqar inuu rafcinaayuu niyeysanaya. Ya eeg, wuxuu yidhi wa sunnata alghasli wanawaa waa niyeysanayaa, ma arkaysaa? Wanawaa waa niyeysanayaa liakbara akbarka lahaantiisa. Haa, sunnata alghusli buu wanawaa waa niyeysanayaa dheh, sunnata alghasli ayuu niyeysanayaa, qubayska sunnadiisa, weysadiiyuu saas u niyeysanayaa macnaha. Haa, wanawaa waa niyeysanayaa sunnata alghasli ama ghusli, qubayska sunnadiiyuu niyeysanayaa. Liakbara akbarkii lahaantiisuuna u niyeysanayaa. Jurridda qad jurridda xaal la dhartiray akbarka, can diddin laga dhartiray. Didka waa maxay? Asqarkii waa. Xadathul akbar ayuu ka qubaysanaa oo asqar uusan la jirin, weyse kama jebin, qubays lee ku waajibay. Weysadan marka qubayska laga hormarinaayo sunnada ah, sunnatalghusliguu u niyeysanayaa. Wa ilaa haddii akbarka asqar aan laga dhartirin oy kulmaan, dee weysena way ka jabtay, waana janaabooday oo qubaysna waa ku waajibay. Saas hadday arrintiisu tahay, weysada qubayska uu ka hormarinaayo sunnatalghusli uma niyeysanaayee, xadathul asqarkuu u niyeysanayaa inuu isaga kor yeelaayo. Wa ilaa haddii lid aan laga dhirtirin alasqara, nabal asqara asqarkuu niyeysanayaa. Waa kow. Amba dhahne xadathul asqarka akbarkuu soo dhexgalayaa, amba dhahno khuruujan min khilaafi man awjabahu. Waa masale khilaafiyay ahayd, khilaafkaas iyadoo laga baxaayo. Waa kow. Nabad iyo caano. Masaladaasna marka in la fahmay baan filayaa. Wa sunnata alghasli nabaa liakbara jurida can diddin wa ila alasqara. Ayib, kolka qubayska sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah bisinka Ilaahay in lagu bilaabo, waxyaalihii qofka soo gargaaray oo manida iyo madiga iyo wadiga iyo inuu markii hore iska suuliyo, marka xigtana inuu weyse qaato. Weysadaas marna wuxuu u niyeysanaa sunnata alghusli, marna wuxuu u niyeysanaa xadathul asqarkii inuu ku kor yeelaayuu u niyeysanayaa. Haye, watacahad adigaa ogow shacaran tintii ogow, wa micdafan makaanu laabkiina ogow, wadlug adiga rug, wathallith saddex saddexey, wabtadi ka bilow biyumnaaka midigtaadana ka bilow. Sunnooyinkii aan weli wadnaaye, wuxuu yidhi ogow oo kabarqab oo faajofaajow timaha. Timaha in biyaha la gaarsiiyo inay faral tahay waa soo ogaanay, laakiin hadda waxaa haddana waxaa la leeyahay in si gaara loo faajofaajoodo loo ogaado. Ma arkaysaa? Sidoo kale makaanu laalaabyada jirka wuxuu leeyahay makaanu laalaabyo, sida maalan caloosha laalaabyadeeda, kilkisha, qofka hadduu buuran yahay oo sidaasoo kale jirkiisa laalaabyada way ku badnaanayaan. Meelahaas marka oo laga yaabo biyaha inay gaari waayaan, ayagana si gaar in loo faajofaajoodo. Faajofaajooshadaas oo si gaar loogu faajofaajoonayo waa arrin sunno ah, laakiin biyaha in la gaarsiiyo waa arrin waajib oo farad ah, waa soo ogaanay middaas. Sidoo kale ruguu ku dhahay sunnooyinka waxaa ka mid ah xibnaha in la rugo. Xibnaha wixiiba ay gacmahagu meeshay gaarayaan jirka in la rugo markii la qubaysanayo. Rugidda annaga haddaan shaaficiye nahay waxaan qabnaa inay sunno tahay, leanna gusliga macnihiisa xagga luqada rugidda ma aha, jirkoo biyaha lagu daadiyo. Haddii aad biyaha isku daadiso oo jirkaagoo dhan biyaha aad wada gaarsiiso, waa qubaysatay oo janaabadii way kaa baxday.
Haddaad tubadii furato oo biyihii maxaan idhahdayo uu kugu socdo oo aadan ruginba jirkaaga, dee waajibka wuu kaa dhacayaa. Laakiin rugiddu waa arrin sunno ah. Imaam Maalik baa qaba rugidda inay waajib tahay. Imaam Maalik khilaafkiisana waa laga baxayaa marka waa rugaynaa marka sunnadaas marka iyadana waa oofsanaynaa. Haddana wuxuu yidhi saddex saddexey, xibnaha saddex saddex ka dhig, sida weysadii oo kale. Maalan madaxa saddex mar oo kale biyaha ku shub, shiqul aymanka dhanka midig saddex mar, dhanka bidix saddex mar, saasoo kale yeel, macnaha saddex saddexeeyuu ku dhahay. Labada dhinacna waxaad ka bilowdaa dhinaca midigta ka bilow. Biyaha shiqul aymanka ku shub marka hore, marka xigtana shiqul aysarka ku shub. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu atayaamun fii tuhuurihi, wuxuu jeclaa midigaysiga markuu dahaaro qaadanayo. Sida weysadaba xibnaha midigta in lagu bilaabo ay sunno u tahay, quwayskana dhanka midig in lagu bilaabaa sunno ah. Ayib, watacahad adiga ogow oo faajofaajow, macnaha ictina gaar ah si baa laga wadaa, si gaaraa u daney. Watacahad adiga ogow oo faajofaajow shacaran tinta, wa micdafan makaanu laab, wadluk rug jirka, wathallith saddex saddexey, wabtadi bilow biyumnaaka dhankaaga midigtana ku bilow buu ku dhahay. Wa tutbicu mar'adii waxay raacsiinaysaa alxayda xeelka bimiskin miskiyay raacsiinaysaa, walwilaa wa sunna alwilaa'u xiriirinna waa la sunaynayaa buu yidhi, xiriirinna waa la sunaynayaa. Naagtu markay xeelka ka quwaysato dhiigga raadkiisa waxay marine oo ay raacsiineen miski waxa carfaayo, intay suuf soo qabato oy carfiso miski iyo ama wixii la mid ah ay mariso bay farjigeedii gelinaysaa oo dhiigga raadkiisay la raacraace. Ayib, arrintaasi xadiid buu nabiga ku amray calayhi salaatu wasalaam, waana markay quwaysato kadib waayo. Xikmaddana waxa weeyaan meesha la dhiib yeelaya waa tadyiibulmaxal waaye, maxalkaasaa la dhiib yeelaya maadaama dhiig maxaan idhaahdaaye maalimahan uu joogay oo dhiiggii hadda ay ka quwaysatay maxalkii way dhiib yeelaysaa. Haddii marka xataa miski aysan heli karin wax xaraare ay ku jirto, qusdiga oo kale ma arkaysaa, haddaysan heli karin dhiib kale ma arkaysaa, haddii kale biyaha isaga filnaanaya waxyaalahaas haddaysan heli karin. Nifaaskana xeelkii oo kale waay. Nifaaska markay umusha ka baxayso, dhiig umuleedka markay ka quwaysanayso, in dhiigga raadkiisa xoogaa dhiibka ay raaciso, taa iyadana way fiican tahay oo waa arrin sunno ah. Xadiidkii Bukhaariga ee xadiidkii Umuna Caaisha radia allahu canha, gabadhii saxaabiyadda markuu nabiga arrintaa kala hadlaayay oy fahmi weysay, Umuna Caaisha waa tii u jilcisay macnaha uu nabiga ula jeeday calayhi salaatu wasalaam. Gobol oo suuf ah qaado oo isku nadiifi markuu nabiga lahaa, Caaisha waa tii u sharaxday gabadhaa saxaabiyada. Waxaa sidoo kale la sunaynayaa xiriirin oo afcaasha la xiriiriyo, quwayska in la xiriiriyo. Qaybtan markaad biyaha gaadhsiiso intaysan qalalin, haddana qaybta kale inaad biyaha gaadhsiiso, jirka sidaas inaad ooga baxdo, xiriirintaas marka waa loo baahan yahay. Waa koo. Wa tutbicu mar'ada waxay raacsiinaya alxayda xeelka bimiskinay raacsiinaya, walwilaa'u wa sunna alwilaa'u xiriirinna waa la sunaynayaa oo qofka daa'imulxadadka aan ahayn xiriirinta waa loo sunaynayo. Intaas marka waxa weeyaan quwayska faralka waa laga soo hadlay. Haddii la quwaysan tagane wixii waajib oo farada waa laga hadlay, quwayska shuruudadiisii waa laga hadlay, sunnooyinkiisana waa laga hadlay, intaba waxbaa laga tilmaamay. Quways waajibaa laga soo hadlay. Waxaa jira marka quways aan waajib ahayn oo sunno ah. Quwayska waajibka waxaa weeyaan ninka raggaa inay janaabo gasho ama inuu dhinto le waa. Janaabadana laba arrimood ay ku xasilay: inay mani ka imaato asigoon jimaac samaynin, ama inuu jimaac sameeyo, mani ha ka imaato ama yaysan ka imaan. Dumarka waxaa u weheliyo xeel iyo nifaas iyo wilaada u weheliso dhalmadii. Quwayska waajibka asbaabtiisa waa kaa. Asbaab kale waxaa jirta oo daraaddood in loo quwaysto ay sunno tahay.
Tiyuu haddana tilmaamayaa. Uma sharaca fi laqsaali almasnuunati ayuu gudi galay. Faqaala wuxuu yidhi: masnuunuhu masnuunu lgusli, quwayska kiisii la suneeyey, xuduuru jumucatin, jumcada xaadirideedii waay, kilaa ciidayni, labada ciid dhammaantood waaye, waaliqaamatu waaye, haa, walifaaqatu dheh, walifaaqatu waaye, miiraawid, alislaamu islaamnimo waaye, waalkhasfu waaye, alistisqaa'u waaye, waalixraamu waaye. Eeg, dukhuulu Makata, Maka galideedii waaye, wuquufu Carafata, Carafo istaaggeedii waaye, waaramyu waaye, waalmabiitu barin waaye, bilmusdelifa, Musdelifana la barinaayo. Masnuunuhu masnuunu lgusli, quwayska kiisii la suneeyey, xuduuru jumucatin waayuu yidhi, jumcada xaadirideeda. Qofka haddii uu rabo salaada jumcada inuu soo xaadiro, inuu soo qubaystaa sunno ah, waajib ma ahan, waa sunno. Axaadiid badanaana ku timid qubayskaas. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a axadukum aljumucata falyaqtasil. Axadkiina hadduu jumcada imaanaayo ha soo qubaystuu yidhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Sidoo kale wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin. Jumcada quwayskeeda waajib waaye. Waajib waaye waxaa laga wadaa muta'akid waayaa laga wadaa, sunno mu'akad waaye macnaha. Xadiidkaas asigana sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Oo waajibun waaye marka la leeyahay, wujuubkii caadiga ah lagama wado, oo haddii laga tago lagu dambaabaye lagama wado, muta'akid waayaa laga wadaa. In saas laga wadana waxaa tusinaayo xadiid kale oo wujuubka ka sarfinaya macnaha. Xadiidka kale wuxuu leeyahay: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdalu. Jumcada maalinteeda qofkii soo weyse qaato, dee ruqsadii yuu qaatay, ruqsadiina way nicmo lahaatay, way fiicanta. Laakiin qofkii soo quwaysto falguslu afdalu, qabayskaa fadli badanuu yidhi. Inuu qofka soo meerto uu soo quwaystaa fadli badan way. Quwayskaa marka wuxuu bilaabanayaa fajarka markuu soo dhasho, maalinta jumcada subaxeeda fajarka markuu soo dhasho ayuuba wakhtigiisa bilaabanaya. Fajarka dhalashadiisa wixii ka dambeeyo waa kuu ansaxayaa quwayskaas. Laakiin waxaa fadli badan masjidka markaad soo aadaysid inaad u dhawaysid macnaha. Ile haddii xilligaas fajarka uu soo dhashay kadib aad qubaysato, kadib waxaa laga yaabaa inaad shaqayso, inaad dhididdo, inaad mashquushaa laga yaabaa. Xilliga aad masjidka soo aadaysid inaad ku beegtid macnaha, oo waa qubaysatay, waa soo labisatay, horaad masjidka ka soo aadaysaa, saasoo kalaa fiican. Wa taqriibuhu min dahaabihi afdalu, waa tii minhaajka uu lahaa, in qusliga loo dhaweeyo bixidda baa fadli badanoo kale. Ayib, taa marka waa tii jumcada. Kilaa ciidayni, labadii ciid dhammaantoodii waaye, labadii ciid, ciidulfidri iyo ciidul alxa, labadaa ciid ayagana in loo qubaysto, xataa qofka salaadda yuusan soo xaadirin. Jumcada ayada qofka soo xaadiraayo baa qubayska loo sunaynaayo, laakiin ciideynka maalimahaasaa waxay yihiin maalimo oo ziine ah, waa maalimo farxadeede. Kan soo xaadiraayo salaada ciidda iyo kan aan soo xaadirayninba qubayska waa loo sunaynayaa. Yowmu ziina waaye, yowmu suruur waaye. Waa kow. Wakhtigana wuxuu galayaa habeenka markuu kala barmo, habeenka ciidda 6 saac wixii ka dambeeyo qubayska wakhtigiisi waa galay. Waa kow. Sidoo kale walifaaqatu, ifaaqadii waaye, miiraawidda ama miirsashada. Qofkii waalnaa hadduu miirkiisa u soo laabto.
Inuu quwaystaa sunno ah. Waa waalnaa ama waa miir daboolnaa, ogaalkiyaa u soo laabtay, ogaalkii baa u soo laabtay, inuu quwaystaa sunno ah. Weliba marka sidaa la leeyahay inay mani ka imaatay intuu waalnaa haddaan la xaqiijinin waa. Intuu waalnaa inay mani ka imaatay haddii la xaqiijiyo, quwayska waajib uu noqonayaa markaas, ama intuu miir daboolnaa. Alislaamu waayo islaamnimo. Gaal hadduu soo islaamo inuu quwaystaa sunno ah, weyneyn oo islaamka la weynaynaayo daraaddi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qays ibna Caasim ninkii la dhihi jiray markuu soo islaamay quways buu amray. Weliba marka sidaa la leeyahay markuu gaal ahaa wax quways waajibinaya hadduusan u soo derinin waay, wa ilaa wax quways waajibinaya asagoo gaal ah hadduu u soo deriyey wajaba calal asaxi waaye, sida asaxaa quwayska waa ku waajibayaa. Asagoo gaal ah quwayskuu quwaystay cibra ma leh. Waa kow. Kolka gaalku hadduu soo islaamo waxaa la leeyahay quwayso, adigoo islaamka ku tacdiiminaayo quwayso baa la leeyahay oo islaamka bacdigii. Shaarixa marka hadda wuxuu tilmaamayaa hadduu gaal kuu yimaado oo uu rabo inuu soo islaamo, ha dhihin tagoo soo quwayso kadibaad soo islaamaysaaye, ha dhihin. Isla markaa tawxiidka u laqin, islaamka ha qaato. Bal wuxuu leeyahay gaalnimayba keenaysaa. Waqad saraxa a'immatunaa, a'immadaynayaa waxay caddeeyeenuu yidhi bitakfiiri man qaala likaafirin, qof gaal u yidhi, kaafirkoo jaa'ahu u yimid liyuslima inuu soo islaamo, idhab tag fakhtasil soo quwayso nin u yidhi, gaalaysiintiisay caddeeyeenuu yidhi. Tag soo quwayso uma aslim. Sababta loo gaalaysiinaya waa maxay qofka sidaa yidhi? Liridaahu bibaqaa'ihi calaa kufrihi tilka laxda buu. Dee wuxuu raali ku noqday gaalkan inuu gaalnimo isaga baaqi ahaado daqiiqadahaas, laxdadaas, daqiiqadaas oo uu quwaysanaayo ma arag, inuu gaalnimo ku baaqi ahaadaad ku raali noqotay. Marka waa in marka hore islaamkii maxaan idhahdaa loo laqinaa, markaa kadib in la yidhaahdo dee soo quwayso, cibaadadaa kuu bilaabanaysa. Saasoo kale Islaam baad soo gashay, islaamkii baad ku tacdiiminaysaa. Alislaam waalkhasfu waaye dhulgariir, macnaha haddii la dukaan ah ayaanaan kaa qaldin. Waalkhasfu waaye madoowaadkii, cafa haa, qurax madoowaadkii ama dayax madoowaadkii, khusuufkii meeshii laga cabiraayo, salaatulkhusuuf ama kusuuf. Haa, kaafka ma ogtahay shamsadaa loo isticmaalayaa, kha'dane qamarka dayaxa loo isticmaalayaa. Isticmaalkaas marka waa isticmaalka fuqahada ay u badan yihiin, laakiin muxadisiinta isku siyay u isticmaalaan, ayagoo kha'da isticmaalayaa shamsada iyo qamarkay u jeedaan, ama ayagoo kaaf isticmaalayaa shamsada iyo qamarka ay u jeedaan. Haddii marka qurax madoowaad ay dhacdo, salaad in la dugtaa sunna ah. Dayax madoowaad hadduu dhacana salaad in la dugtaa sunna ah. Salaatulkusuuf ku magacaabo ama salaatulkhusuuf. Salaaddaa marka in loo soo quwaystaa sunno ah waa. Salaaddaa in loo soo quwaystaa sunna ah, macnaha saasuu u socdaayaa. Ayib, waalkhasfu waaye madoowaadkii. Alistisqaa'u waaye roob dalabkii. Salaatulistisqaa haddii la dukanaayo, abaar baa dhacday, roob la'aan baa dhacday, salaad baa la jideeyey oo Ilaahay lagu barinaayo subxaanahu wa tacaala. Salaadaana marka in loo soo qubaysto. Waalixraamu waaye xarmashadii. Qofka hadduu rabo inuu xaj xarmado ama cumro xarmado ama xaj iyo cumro isla jiraan inuu xarmado hadduu rabo, inuu qubaystaa sunno ah. Xataa naag xeel qabto ama nifaas qabta hadday tahay inay qubaysato sunno waa. Ma arkaysa la way samaynaya wax walboo xaajiga ama muctamirka uu samaynaayo ilaa dawaafka maahane, maogta acmaasha kale way samaynaysaa. Waa kow. Dukhuulu Makata, Maka galideedii waaye. Qubayska sunnadiisaan wadnaa. Magaalada Maka qofka hadduu rabo inuu galo, xataa xalaalba ha ahaado, macnaha qof muxrimoo xaj ama cumro xarman bayuusan naqanine, magaalada Maka galitaankeeda in loo qubaystaa sunno ah.
Waa magaalo qiimo badan, waa magaalada ugu fadliga badan caalamka magaalooyinkiisa, waa magaaladii waxyiga, waa magaaladii uu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa koo wuquufu Carafata, Carafo istaaggeedii waay. Bannaanka Carafo maalinta sagaalaadka ee la istaagaayo, istaaggaa in loo soo qubaysto ayadana waa sunno. Ayib, waramyu waaye gemidda jamaaraadka markii dhagaxa lagu tuuranaayo maalimaha oo ayaamu tashriiq, dhagax tuurkane in loo soo qubaysto. Walmabiitu waaye barin bilmusdelifa, Musdelifa la barinaayo, Musdelifa barinteedana in loo soo qubaysto. Laakiin middan waxaa la yidhi daciif waayaa la yidhi, maxaa yeelay wuquufkiyaaba loo soo qubaysto, ma ogta? Wuquufkii haddii laga soo gadoomo Musdelifa le la soo aadayaa, ma ogta, oo habeenka tobanaad. Marka Musdelifa in loo soo qubaysto mabiidkeedii sunno waaye in la yidhaahdo arrintaas waa daciif, ma xoog badno. Ayib, walmabiitu bilmusdelifa sii wad. Marka wa ghaslu man, man qubayskiisi waaye, mankoo ghasala dhaqay manka mayitan meed dhaqay, kamaa lidaakhili alxamaami, musqusha kii galayoo kale, ow man oo kale mankoo xujima la toobay. Wa ghaslu man, man qubayskiisa, ama ghuslu man, mankoo ghasala dhaqay manka mayitan dhaqay. Qofkii meyd dhaqay inuu qubaystaa loo sunaynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ghasala mayitan falyaqtasil, meyd qofkii dhaqo ha qubaysto, waman xamalahu falyatawada, qofkii xambaarana ha weyse qaatoo kale. Tirmidi baa xadiidkaa warinaya, waana xadiid Xasan ah. Waajib ma ahan, waa sunno. Xadiidkii xaakimkaa tusinaya inuusan waajib ahayn. Kamaa yusanu lghuslu, qubayska sida loogu sunaynaayo lidaakhili alxamaami, musqulbiyuudda kii galayna loogu sunaynaayo. Xamaamka waa ka soo hadalnay, musqul oo la yidhaahdo musqul biyuud waaye, oo dadka barwaaqada haysto berigii hore haa ay garan jireen. Waa ma aha musqulahan caadiga oo boolka iyo qaa'idka loo diyaariyey ma ahe, musqulo waaweyn oo lagu diyaarinayo biyo fara badan. Biyaha qaarkoodna waa la kululeynayaa, qaarkoodna waa la qaboojinayaa, meel saasoo kale waaye. Musqulahaas marka qofkii galo qubays baa loo sunaynaya. Ow man sida loogu sunaynaayo qubays mankoo xujima la toobay oo kale. Qofkii la toobay asigana qubays baa loo sunaynayaa. Waa ko ijtimaac walboo, kulan walboo qofka uu ka qayb galayana inuu soo qubaystaa sunna ah. Habeen walba oo Ramadaanka habeenadiisa ka mid ahna in la qubaystaa sunna ah. Meeshaas marka tambiih ayuu saarayo. Qubaysyadan hadda la soo sheegay qubayska ugu xoogga badan jumcada qubayskeedii waa. Waxaa ku xigo meedka qofka dhaqay qubayskiisaa ku xigo. Adilada ku soo aroortay markii la fiiriyay labadaasaa ugu xoog badan. Walghaslu ama walghuslu qubays filxamaami, musqulbiyuudda dhexdeeda lagu qubaysto, jaaza, qusligaas waa bannaanaaday, lidakari ayuu u bannaanaaday, maca satri cawratin, cawrada asturideedii lala qabo, wa qadin, laabidda lala qabo, lilbasari, araggana la laabo. Waa musqulbiyuudda dhexdii in lagu qubaysto waa meel dad badan ay imaanayaane, ma arkaysaa sida hadda badda qubayska loogu doonto iyo saasoo kale, ama dalxiiska loogu aado iyo meel saasoo kale weeyaane. Marka meelaha sidaasoo kale ah in lagu qubaysto ragga baa loo baneeyey, ayadoo marka cawradana ay ka qarsanayaan dadka indhahood, dadka iyaguna araggoodii ay laabayaan, waxaa fiiradiisii aan bannaanayn araggoodii ay ka laabayaan. Waa kow xadiid oo Nasaa'i iyo Xaakim ay wariyeen oo Jaabir ibni Cabdillaahi ay ka wariyeen baana macnaha ishaaraya. Xaraamun cala alrijaal dukhuulu lxamaam buu yidhi. Ragga waxaa xaaraam ka ah musqulbiyooddii inay galaan ilaa bimi'zarin maahane wo, ayagoo marka hoosgundi wata oo asturan inay galaan maahane wo. Waa kow. Amaa dumarka ayaga meelahaasoo kale haa waa loo nacayaa inay soo aadaano oo qubays qubays iyo Sidaasoo kale dalxiis iyo sidaasoo kale ay u soo aadaan. Wayukrahu dukhuulu aa la nacayaa galid fiihi filxamaamina la galo linnisaa'i yaa loo nacaya, ilaa licudri maradin maahane xanuun cudurkii, ow nufasaa ow likownihaa ama ahaanshaheeda maahane nufasaa'a mid nifaas qabtana ay ahaatay. Meesha maadaamay niman imaanayaan, waxa weeyaan dumarka meesha inay soo galaan waa la nacayaa. Meel goob cibaadana ma ee goob marka quways iyo arrimaha loo soo doonto waa. Cudur hadduu jiro oo xanuun oo guryaha aysan ku qubaysan karin, ila meelahan musqulbiyuudda meel diyaarsan waaye oo musqulihii guryaha camal ma aha. Marka qubayska guryaha haddii aysan u suuragelaynin xanuun jira aawgii, oo marka xamaamkan inay soo aaddo cudurkaa hadduu sababaayo mishkilo ma lahan. Ama nifaas bay qabtaa, nifaaskii ayay maxaan idhaahdaay ka quwaysanaysaa oo kale, waxay u baahan tahay marka biyo fara badan, biyo fara badan oo la diyaariyey ama la kululeeyey ama sidaas oo kale. Biyahan marka diyaarsan oo laga shaqeeyey ee fara badan ayay u baahanaysaa. Markaas marka inay soo aaddo haddana mishkilo ma lahan. Ama zamanka wuxuu yahay zamanu shitaa, xagaayga zamankiisi waaye, qabow baa jiro, mana helayso aalatu taskhiin, aaladdii biyaha lagu kululeynaayo. Musqulbiyuuddana maxaa ku diyaarsan? Aalado biyaha lagu kululeeyaa ku diyaarsan. Inkastoo hadda adduunyada ay iska horumartayoo aaladahaas marka guryahaba laga helayo oo laisaga diyaariyeeyo oo biyaha haddii la rabo kuleel laga dhigan karo, haddii la rabo qabow laga dhigan karo, ma arkaysaa? Berigaa laakiin musqulbiyoodyada berigii hore qornyo iyo waxyaalaha baa la shidi jiray oo biyaha lagu kululayn jiray, biyo kalena qaab baa jiray ay u qaboojin jireen. Kolka xilliga hadduu yahay xilli xagaay oo qabow uu jiro oo aalatu taskhiinna aysan helaynin, maxaan idhaahdaaye way u bannaan tahay marka inay marka musqulbiyooddii soo aaddo qofta dumarkaa ayadoo marka is-ilaalinayso kale. Saas waaye macnaha. Wayukrahu dukhuulu ayaa la nacayaa galitaan fiihi xamaamka dhexdiina ay gasho, haa fiihi xamaamka dhexdii la galo linnisaa'i yaana loo nacaya, ilaa licudri maradin maahane ow likownihaa ahaanshaheeda maahane nufasaa'a ay ahaato. Ayib, wa qabla an yadkhula intuusan gelin ka hor, yucdii wuxuu siinaa ujratahu xamaamka ujradiis, walam yujaawis mana gudbaayo fi iqtisaalin qubaysashada dhexdii xaajatahu xaajadiisa ma gudbaayo uu yidhi. Beydkanuu ku soo gebagabeeyey. Wuxuu leeyahay qofka musqulbiyuudda yimid intuusan musqusha gelinuu iska bixinaa ujrada, ila meesha lacagaa lagu galaayo, ujradiiyuu iska bixinaa intuusan gelin xamaamka ujradiis, aalada xamaamka lagu isticmaalaayo ujradeeduu iska bixinaa. Markuu musqusha galane maantoo dhan isaga jiri maayo. Isticmaalka biyahane israafka lama imaanayo. Aniga lacagaan baxsaday kaligeeda ma ahan, waxa weeyaan qadarkii ma'duunka ah kama badsanaayo, macnaha yaa qadarka ma'duunka kama badsanaayo, wakhtigana waa ilaalinaya. Waa kow. Wuxuu yidhi wa qabla an yadkhula intuusan gelin ka hor, wa qabla an yadkhula intuusan gelin ka hor daakhilka, yucdii wuxuu bixinaa xamaamiga ama daakhilka isku mid leba, ujratahu ujrata alxamaam, xamaamka ujradiisuu bixina. Walam yujaabis mana gudbaayo fi iqtisaalin quwaysashada dhexdii xaajatahu xaajadiisa ma gudbaayo. Waa hadday ahaan lahayd wakhtiga, hadday ahaan lahayd biyaha uu isticmaalayo qadarkuu isticmaalayo kale. Xamaamka marka aadaab fara badan buu leeyahay. Wuxuu ku soo qatimay tatima. Wuxuu yidhi waxaa loo sunaynayaa qofka rabo bulsho inuu dhexgalo inuu isnadiifiyo, altanaduf bisibaak, rumi inuu isku nadiifiyaa loo sunaynaya. Waxaa loo sunaynayaa qofka rabo inuu bulsho dhexgalo isaalatu shacrin, tinta inuu iska zuuliyo, timaha inuu iska hagaajiyo, wa riixin, riix inuu iska zuuliyo, riixdoo kariihatin la kahanayo, shiirkana inuu iska zuuliyo, uu isticmaalo shaambada iyo saabuunta, waxyaalahaas ee la dagaalamayo raa'ixada kariihada ah, iyo wa xusnu ladabi macahum, edeb wanaag Dadka markuu la jiro edeb wanaag inuu dadka kula jiro waayo. Baabu tayamum, wabillahi towfiiq.